Tusaale, ma idin dhahnay Holhol dambaabiir baa ka duuli doonta, dowladaha isku qabsan doona. Puntland xabadda ka dhacdaa waa la yaabi doonaa. Waxay ugu daran tahay Somaliland iyo Puntland dhulxuduudeedka way ugu daran tahay. Ma idin dhihi jirnay heer ilaayo Ciro, ma arkayse, marna Imaaraad looga yeero, marna Qatar looga yeero, ma dhacday Holhol dartiis? Puntland iyo Somaliland oo dagaashan macnihii ma la mideeyey? Sheega dee. Waa yahay, Baydhabo waa lagu duulaan yahay, Baraawe in la qabsado, Wallaweyn dib loo qabsado, Baydhabada nafsadeeda Lafta Gareen in lala qabsado ayaa loo socdaa. Goosan goosankeena ma ku sheegi jirnay oo aan mid iyo laba aan lagu soo koobi karin? Hargeysaa kululaanaysa ma ku dhahay? Hargeyso gudaheeda ayaa shaqo ka socotoo macnihii way kululaan doontaa, madaxa la yska garaaci doonaa nafsadeeda. Madax ka garaacidda hadda ma socotaa? Dad beerahooda ma lagu dilayaa? Miladaasi ma milad Soomaaliba? Maya, ajnabi waaye, yeel waaye, beeraha dadka laga xoogo. Waa yahay, ma ku dhahay Khaatumo doorasho inay ka qabtaan bay doonayaan qof iyo cod ah, laakiin ujeedkooda waxaa weeye in ay kursiga xoog ku joogaan. Warqadda hadda Villa Soomaaliya ma soo saadhay oo Laasacaanood xabad ma taaganta hadda? Qolona ma leeyihiin doorasho waa inay ka dhacdaa bisha 8aad? Qolona ma leeyihiin waa in bilooyin horta shir wada tashi oo lagu dhammaystiraayo maamulka Khaatumo? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland maantay, Cabdirashiid Jibriil, tuuto shalay ma soo xidhay? Ma leeyahay dhulka Sanaag ee Highland ay u taqaana Puntland waa jaris, waxaa lagu darayaa Khaatumo State ayaa lagu darayaa? Xaajada ma joogtaa? Yacni casharada aan idiin sheegaynay dhammaantood hadda ma soo muuqmuuqdaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw? Waa haddii jaamacaddan casharadeedu aad qaybi jirteen waay oo siyaasadda Soomaaliyeed aad danaynayseen oo waxaan idiin sheegayno macnihi intaad gelisaan inta idinka bixinaynin, haddaad weelaynayseen, waa haddaad siyaasadda aad danaynayseen. Juqraafi siyaasadeedka aan kuu sheegi jiray, siyaasadda waxaa la gaari doonaa 10 wajiile ah, ma ku dhahay? Ninkii maanta Imaaraad la safnaa Qatar isagoo u tagaayaad arki doontaa. Ninka Qatar la safan Imaaraad isagoo u tagaayaa arki doontaa. Bahasha way isku qasmi doontaa. Sidaasi ma idinku dhahnay mise idinkuma dhihin? Ma la joogaa waxaan sheegaynay oo dhan? Waayahay, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud bahashaan wuu ku dhegi doonaa, waana laga dhigi doonaa. Gogol baa Garowe la dhigaaya, ma ku dhahay? Gogosha Garowe 15-ka bisha Luuliyo ma la ballansan yahay hadda inay bilaabato? Waaye, mucaaradku ma la kulmeen hadda international communitygu? Ma dhaheen shalay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud hore u socod ma ahan, waa mahadsantihiin, ma la dhahay? Haddii aad soo ogaateen Xasan miladiisii amarkeena aad qaadateen, saaxiibayaal, Xasan annagaa ku qasbayna teendhada isaga oon gacanta waxba ku hayninna, Soomaali annagaa shir u qabanayna, maalgelinayna, ma lagu dhahay shalay? Ma kuu sheegay? Waaye, shirka markay galaayeen mucaaradka iyo beesha caalamka, sawirka ma layska ilaaliyey? Mucaaradku xalay toole markii shirka uu usoo dhammaaday kan Xalane shir ma galeen xalay? Ma arrinsadeen? Go'aan ma ku gaadheen magaalada Garowe inay ka degaan? Shirka dowlad dhiska Soomaaliya inay ambaqaadaan, Soomaali oo dhan meesha la isugu yeero oo meesha wax lagu soo bilaabo, marka ugu dambaysana Kambaale la geeyo. Ingiriiska iyo Maraykanku ma diidan yihiin Masaarida? Donald Trump ayaan dhoweyd markuu Carabaha tagaayay Masar ma inkiray? Masar oo awal Maraykanka uu ku tashan jiray ma inkiray? Obama oo tegi jiray ma inkiray? Inkirmaadaasi darteed Yoweri Museveni ma diidan yahay in ciidamo Carab ah la keeno Soomaaliya? Masarna macnihii sow Habargidir iyo Hawiya tan ay qorsheeyeen in Masar Soomaaliya la keeno, laguna qabsado koonfurta Soomaaliya? Musevenina ma taagan yahay Masar intay qabsan lahayd Soomaaliya, Etoobiya qabsanaysa oo Afrikaan baa qabsanaya, annagu Soomaaliya 20 sano ku dhowaad ayaa carruurtayadu ay ku dhimanayeen, dowladnimada aan difaacaynay, Masar maxay u tartay Soomaaliya? Xisaabtiisa meesha ma joogtaa? Sida loo tartamayo arag, iska jir, yayse kaa hoos bixin. Mucaaradku waxay shirka go'aansadeen, shirkii beesha caalamka markay la galeen kadib xalay waxay ku soo gooyeen in markaan Ay aadaan Garowe. Xasan Sheekh Maxamuudna si uu wakhtiga uga dhumiyo wuxuu sameeyey 20-ka bisha daraad markay isdagaaleen, 20-ka bishaan dib u kulmi doonaa kulaha, si 15-ka bisha Luuliyo Garowe shirka ka bilaaban doona ama isutagga meesha la aadi doono aanay u dhicin mucaaradka, aanay u aadin. Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka yidhaahdeen mucaaradka markay kulmeen? Waxay dhaheen: "Mucaaradow, midaan ku guulaysanay waa maxay? Xasan wuxuu damcay," bay dhaheen, "odayaal ganacsata Hawiye ah markuu noo soo diray in kuwa Hawiye keliya macnihii uu sawir ka qaato, annaga uu nala kulmo, kadibna macnihii sidaasi uu nagu fashiliyo, oo adinkana aana dhahdaan Soomaalida kalaay, Hawiye mucaarad iyo muxaafid wuu israacay, meeshan annagaa ku gaadan," si macnihii gogasha Garowe uu u fashiliyay Xasan isagoo doonaya. Ma arkaysa macnihii waa kan hadda aan kaga guulaysanay dheheen mucaaradku. Marka iyagoo qabiil walba isugu jira xalay saasay ku shireen. Waxay dheheen dabinkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka badbaadnay. Ilaan Xasan wuxuu doonayay odayaasha markuu u diray nimanka Hawiye keliya in villada loogu keeno bes, uu shir la galo, si Soomaalida kale ay u dhahdo mucaaradka ah Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye keliyuu la baxay, Hawiye mucaaradkiisii muxaafidkiisi uu isla socdaa eh yaysana daalinin, sidaasi dalka uu ku kala dhaqaaqo. Xasan Sheekh Maxamuudna siduu rabay weeye, Xaftarkii Libiya oo kale, Bangaasi degay oo kale, isaguna meelihii uu qabsan karo koonfurtan intaasi uu ku hakado inta Soomaaliya dowlad dhammaystiran macnihii la helaayo, hadhowdiina uu ku gorgortamo, uu dhaho: "War anu intaasoo dhulaan haystaa, intaasi gobollaan haystaa." Caydiidka yara inuu noqdo, uu gorgortamo, uu yidhaahdo: "Intaanoo dhula igula gorgortama, intaanoo xildhibaan anaa keensanaya, anaa qoranaya, ha idinkuna intaasaa leedihiin, anaa macnihi intaas idinka badan." Macnihii dhulka lixda gobol inuu ku gorgortamo, macnihii Hawiyaha dhulkiisa yarna inuu ku gorgortamo, Dhuusamareebtan iyo ma arkaysa Jawar inuu ku gorgortamo, dhulkaana uu sii kala googooyo, dhulka Digil iyo Mirifle Hawiye inuu siiyo qorshayaashiisii, Axmed Madoobena inuu Kismaayo ka saaro Ogaadeenkan xoogga ku haysta oo la sheegaya hadda. Ma arkaysa Ogaadeenkaasi macnihii in iyaguna nin Majeerteen ay guska ka gooyeen hadda sida la sheegaayo. Sheekadaasi faahfaahinteeda kolley waad haysaan macnihii waxa dhacaya. Marka walaalayaal, horta sheekada meeshaasi ayay maraysaa. Waad ogtihiinoo macnihii waxaa la sheegay, inkastoo warkaasi baaritaan fara badan uu u baahan yahay, magaalada Kismaayo in nin Majeerteen ah sida la sheegay, ma arkaysa macnihii Ogaadeenku ay guska ka gooyeen xibinta taranka raf. Ani sawirka waa la ii soo diray, waa yaabay, qofkii waaba laga jarayba, laakiin faahfaahin dhammaystiran la sheegay waayo ma aanan helin. Wax la soo bandhigi karana maan waxaasi. Waxaasoo dhan waa dhibaato iyo culays la abuuraayo hadday jiraan. Waad aragteen Murusade iyaguna afkay furteen. Beesha Murusade waxay yidhaahdeen, ma arkayse, annagu sideennaba Hiraab ma nihin, Hiraabka duulaan bay nagu yihiin. Abgaal weligeenba, ma arkaysa, macnaha col buu noo ahaa, annaguu duulaan nagu ahaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ayaa waxay doonayaan in dhulkii Generaal Gafow ay boobaan oy dhacaan oo ay xaraashtaan, laakiin naagaha Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli mayno, waan la dagaalamaynaa. Ha waan arkay, waa caashaqay, ma shaqaynayso. Waa kan hadda Murusade iyaguna ay leeyihiin. Murusade waxaa weeye Daynile dhulkooda waa lagu haystaa oo waa kan Kashmiir iyo lagu siqaayo. Dhulkan kale ee ma arkaysa macnihii Generaal Gafow oo ninkii baasaboorada macnihii laanta socdaalkii jinsiyadaha, waa kan hadda isaguna macnihii la weerari rabo oo macnihii ciidan ay isugu geyn rabaan oo macnihii Abgaal ah oo ay weerari rabaan. Marka Murusade iyaguna macnihii waxay leeyihiin aanadeenna ma dhammaato, utunteenna ma dhammaato, wallaahi haddaydanna daynin yaa weligeenna waxaa weeye waan is ugaarsan doonnaa. Sidaan dowladnimo ma ahan, dhulkan dhulkeenni weeye, hana loo dhaafo. Ma arkaysa macnihii Abgaalow ammaanna siiya, Habar Gidirey ammaanna siiya, Hiraabow na dhaafa. Murusade marka taladu waxay seegtay maalintii Farmaajo uu joogay, weligood ra'iisal wasaare aan laga dhigin, yaa Farmaajo seedigooda macnihii ra'iisal wasaare uu ka dhigay, haddana aanu ka dhigino jeeb ku jire, aanu ka dhigino sida Xamsaan aanu ka dhigino oo ma arkayse uu yidhi xukuumadda waxaa rabtay ku samee. 3 sano intuu aaminay Farmaajo wuxuu ahaa nin haddii wuxuu ku leeyahay capacity-geeda ma leedahay, shaygan ma taqaanaa? Haa, shayga haddaad taqaanid oo shahaadadaada dhabta aa wadatid, haddii wasiir laguu dhiibo kaama daba imaan jirin. May shaqadaada adaa qabsanayo. Macnihii nin kalsooni lu ahaa, dadka kalsooni siiya, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba I am all in one a ma ahan.
Oo wasaarad shaqaysaaba aan jirin, wax walba kaasadaydii ma ahayn. Marka macnihii Murusade xisaabta ka halowday baa waxay tahay, macnihii ninkii sidaas u sameeyey iyagoo la leeyahay laangaab baa tihiin, kursiga Hawiye kuma matali kartaan ra'iisul wasaarenimo, ra'iisul wasaare uu ka dhigay ayaa Farmaajihii uu damcay inuu khiyaameeyo. Markuu khiyaameeyeyna iyaguna way raaceen badankood, inkastoo qaar ka hor yimaada ay jiraan, sida Xasan Weli halgamaaga loo yaqaan, uu yidhi: "War reer tolkeeyow, war mooryaantaas ha u gelina, caano idinma shubaayaan, waa kuwii Kuwait idinka bililqaystay, taajiriin baad ahaydeen, war Xamar ilaa Wardhiigla idinkaa lahaa." Waa kaa iyagoo macnihii cagaboor ah baabuurtii lagu keenay aan la dhaqin, macnihii daarihii fiiqday. War Murusadow jooga nag. Xasan Cali Khayre waa kan isaguna marinaayo u galay, ninkii karaamada lahaa waa kan, ma arkaysa, macnihii dooni mayno, dooni mayno intuu soo raacay, ma yuhuud baa tihiin, albaabka macnihi naga fura la raaciyey. Wa hadda ma fahmaysaa? Markaasay talada ka hadlowday. Haddana Xasan Fahad Yaasiin bay isku guruub yihiin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona way kala tagsan yihiin, saad og tihiin. Marka Mursado iyaguna xisaabta markaasay ka qaldoontay, laakiin xisaab walba ka qaldoontee, xisaabaa naga qaldoontay macnaheeda hana la dulmiyo ma ahan. In la dulmiyo xaq ma ahan. Macnihii dulmi baa lagu haystaa, deegaanadoodaa lagu haystaa, guryahoodaa lagu haystaa, magaca dawladda shaatigaa loo soo kaxaystay. Xisaabta way sii fogaatay, Murursado keliya ma ahan, waxay hadda gaadhay bal Abgaal Wacayslay joogtaa. Waad ogtihiin Suna Sinai macallin Dhiblaawihii joogay. Adduunyada ma aanan arkin macallin Dhiblaawe meelay isbaaro u taalla Soomaaliya. Macallin Dhiblaawe soo Wacaysle maaha, dad ka gobsan weligay ma arkin. Haddii isbaaro la dhiganayo waxaa u dhow Cali Gaaf, wayna isdili jireen weligood Siigaale iyo dhulkan. Macallin Dhiblaawe oo isbaaro dhiganaya waa dad ganacsato ah, waa dad macnihii reer magaal ah, waa dad yacni waa dad shaqo, waa dad lala noolaan karo runta markaa rabtid. Macnihii macallin Dhiblaawe ugu dambayntii Sinai waatan hadda lagu geegeeyey. Qaarkood ay leeyihiin 80,000 oo dollarka Maraykanka ah dhiibaana la yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin la leeyahay fiiriya, booskaaga waa kuu dhaafayaa, $80,000 dhiib, booskaaga waa kuu dhaafaynaa. Xasan iyo xaasaskiisaa dhahaya $80,000 dhiib. Haddii $80,000 aad dhiibtid waa lagu dhaafi. Haddii $80,000 aadan dhiibinna waxaa weeye qarankaa u baahan dhulka. Sidaasi ma qarannimo miya? Ilaahay baan idinku dhaarinaya walaalayaal. Macallin Dhiblaawe sidaasaa lagu hayaa. Su-aashaasi iiga jawaaba. Fiiri, sidaasi ma qarannima? Qarannimadu hadday dhab tahay waa inay noqotaa dhulkan ka kac, dawladdaa rabta bes. Haddii la boobayo, haddaan la boobayninba, laakiin $80,000 dhiib, gurigaaga waa lagu dhaafayaa booskaaga. Haddii aad dhiibtid waa lagu dhaafay, haddaadan dhiibinna xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa qaadanaya. Dawlad noocee waa dawladdaasi? Qarannimadaasi waa noocee? Sidee loogu dulqaadan karaa qarannimada noocaas? Hadda ma fahmaysaa? Waa kan hadda Yaasiin Farey macnihii qaarkood ay u qayliyeen, qaarkood ay leeyihiin Yaasiin Farey ma arkaysa macnihii jufo hoosuu noqday. Laakiin xaqiiqada markaan u hadalno, Yaasiin Farey ninka ilaa hadda hor taagan duminta meeshaasi weeye. Macnihii anigu warbixinta hoosaan oga, ilaa hadda ninka dadaalka ugu jira meeshaan waxba lama duminaayo taagan waayo Yaasiin Farey ninkay dhahaan, oo taliyihii hore ee sirdoonka gobolka Banaadir ahaa Farmaajo markuu joogay, ee ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo markay gorodda isu galeen, Faad Yaasiinna meesha laga qaaday, ninka taliyaha kusimaha kumeelgaarka ah, macnihi taliyaha NISA ee kumeelgaarka laga dhigay ayuu ahaa. Waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble markuu dalbaday Ikraan Tahliil Faarax, uu yidhi taliyaha Faad Yaasiin ou iisoo dir gabadhaasi inaan la kulmaan doonayaa, shaqay weydiisanaysay. Dee ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin ninka uu amray in gabadhaasi uu u geeyey ra-iisul wasaaraha Yaasiin Farey buu ahaa, taliyaha macnihii sirdoonka gobolka Banaadir, oo markii dambe gabadha markuu soo qaaday saddex qol bay deganayd oo kala duwane, kombyuutarkii sirta intuu ka qaaday ra-iisul wasaaraha gurigiisa ku sumay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ay wada fadhiyeen Xundubay oo shaha ay wada cabayeen, isagana dareewalkiisii buruuftiisii cad ayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi tiyaatarka ayaa lagaaga hor imaanayaa, gabadha usii dhiib. Tiyaatarka intaan la gaarin, qolyihii mucaaradka ahaa baabuur ay soo direen niman maleeshiyaad oo qoryo saaran, baabuurtaasi Ayaa lagu sii wareejiyey, waad ogtihiin. Kadibna Daarusalaam gabadhaasi intaan la dilinna waxaa laga duubay fiidiyowyo oo ma arkayse galmo ah, oo waxaa la isku furay macnihii xibinteeda taranka iyo macnihii duburkeedaa la isku furay. Markaasaa macnihii fiidiyowgii laga duubay iyadoo tabcaan oo sakaraad ay tuseen. Waxay ku dhaheen, ma arkayse, waa ku daynaynaa ee ma arkayse macnihii sidaan haddaan kugu dayno, macnihii sida aan rabno ma u hadle, ma u sheegaysaa hadhowdii macnihi maalinta aan ku dhama waxaan waa soo bandhigaynaa inaa idishaan baa la ii qaatay. Waa la qaaday, Jilib iyo meelahaas inta la geeyey ayaa la dilay, frinjeerna waa la geliyey. Intaasay frinjeer ku jirtay Farmaajo intuu ma arkayse xukunka joogay. Kadibna Farmaajo markuu meesha ka tegey, sirdoonku waa tii macnihii Mahad Salaad uu orod xataa looma magacaabin. Waxay doonayeen marka Xamaray keeneen in hay-adda sirdoonka god ay ka qodaan Habar Khadiijo, meel ay geliyaan, ay dhahaan gabadhii waxaa laga dhex helay hay-adda sirdoonka. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa meeshaan intay dileen ku qariyey, frinjeeray ku jirtay, haddaan helnay inay dhahaan bay doonayeen. Guri ku yaalla KBB oo af Talyaaniga loo yaqaano Casa di Popolare, oo ah guriga dadweynaha oo ku yaalla masaajid Sheekh Cali Suufi, ma arkayse u dhow meeshaasi guri ku yaalla oo frinjeer weyn macnihii la dhigay ayay dhigeen. Lifeaan markaas ku sheegay markii Jilib iyo Maadkarataay ay ka keeneen. Marka ay rabaan in ay madaxtooyada geliyaan, kadibna warbaahinta isugu yeeraan oo ay dhahaan wixii la wareegaba Ikraan Tahliil haddaa la helay maydkeeda, hay-adda NISA ayaa laga dhex helay, iyagoo raba inay dhahaan ayaan annagu sii fashilinay. Waxaan dhahnay, wax ma idiin sheegnaa? Haa, gabadhii macnihii motoray macnihii frinjeeray ku jirtay, guri kaatsa balballaar ku yaalaa la keenay. Waxay doonayaan in hay-adda NISA hadda intay geeyaan ay dhahaan haddaa meeshaan laga dhex helay, inay dhahaan Soomaalidana sidaasi ay u sheegaan, warbaahinta ay isugu yeeraan, eedda Farmaajo iyo Faadyaasiina sidaas lagula kooleeyo, si dib dambe siyaasadda, saaxada siyaasadda aanay dib ugu soo noqon. Sidaasay doonayaan aan ku dhahay. Maalmo ka hor marka inta aanan fashilinin idaacadaha sida Shabeelle iyo idaacadaha la mid ah, haddii wararka aad la socoteen, waxaa la soo saaraya Mahad Salaad oo macnihii taliyaha sirdoonka oo war waaweyn soo wada, wax weyn soo bandhigi doona, wax weyn qoraallo iyo xayeysiin noocaasay soo bilaabeen. Laakiin waa ka gaarsiinay. Markaan saa sheegna meel laga soo qaadaa la waayey. Markii dambe qof ay lacag ku siiyeen oo macnihii inuu jarjaro gabadhaasi, uu jarjaro macnihii cagafyo waxaa jira qofka bani aadamka lagu jarjaraa jira, dad aad aqoontaas u leh, ma arkaysa, macnihii oo jawaan ku shuba, markaas kadib macnihii god lagu duugo. Dayniile meel kamida intay geeyeen, ninkaasi qandaraas ku siiyeen, wejiga ay ka duubeen, uu jarjaray, ayaa saddex nin oo kuwa god qashinka qodo oo masaakiinta shaqaysta, oo weliba qaarkood inay danwadaag ku jiraan Jareer Weyne aan rajaynayo, intay qabteen habeennimo ee indhaha laga xiray ayaa ma arkaysa macnihii meel isla meelaha iyaga xukumaan ka midka ah, godka qashinka la qodo oo kale, maaragtay, qabri maahan, intay qodeen macnihii ayay ma arkaysa hilibkii ay ku daadiyeen oo biyo macnihii jarjaray hilbaha maalma macnihii lagu soo dhex riday oo aashitaa sidii Kamaal Khushuuqi oo kale way ku masaxeen. Habeennimo markay sidaa u duugeenna nimankii macnihii indhaha laga furay. Markii laga soo kiciyey meesha waa lasii fasaxay, mana hadli kartaana layidhi. Us hooyadeed Qaali Guhaad iyaduna ma arkaysa idaacadday soo istaagtay. Weli cadaaladda waxaan ka sugayaa, ma arkaysa, macnihii dowladdaydii sharafta leh, Farmaajo iyo Faadyaasiina gabadheedu ay ku maqan tahay. Waxaa loo soo diray naag gaal jecel ah oo gabadha ma arkaysa eeddo ugu aadan. $250,000 baa lagu dalaaleeyey Villa Soomaaliya. $250,000 ayay ku tagtay safaaradda Bakistanna waa lagu geynaa baa la yidhi. Marna waxay go'aansadeen xataa mar dambe hadday idaacadda soo istaagto in la kaxeeyo Bangaladesh iyo waddamadan maaragtay atraagta ah, in la geeyo guri aan lahayn internet oo ma arkaysa macnihii koronto fiican aan lahayn in lagu haayo, si dib dambe aan loo arag, ma arkaysa, macnihi maamiqaali Guhaadda nafsadeeda. Laakiin markii dambe waxay tiri xataa aniga haddii la i guursanayo diyaaraan ahay. Markaasaa lagu yidhi ururada haweenka ay hogaamiso hooyooyinka naagta Xasan Sheekh Maxamuud ku biir, xildhibaannimona waa lagu ballan qaadayaa 2026-ka. Annaga ilaa iyo 2070-kaan rabnaa meeshaan inaan joogno. Sidaasaa loo sheegay. Qaali Guhaad iyadoo hadlaysa ma aragteen hadda?
Sheega dee. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa casharada aan dhiibi jirnay in ma arkaysa Puntland laga bilaabi doono dagaallo Laascaanood, ma arkaysa in doorashaan ku qabanayna ay dhihi doonaan, in Somaliland macnihii bug ay ka yeeri doonto, in Baydhabo macnihii la qabsan doono, Baydhabo haddaaba sidaan lagu haystaa Soman, in ma arkaysa macnihii Allahu mustacaan qaraxyada ay badan doonaan, in ma arkaysa macnihii dalkan hadday xumaato Shabaab loo dhiibi doono, xaajadoo dhan hadha hadha inay noqon doonto casharadii 8 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor ama sanad ka hor. Geopolitigii siyaasadda tobanka weji leh maanta ma la taagan yahay oo Xasanba Masar ma aaday oo macnihii biyaha webiga ma la isku dili doonaa Niilka Etoobiya iyo Soomaaliya, annagu xaabo ma noqon doonaa? Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Waxaan rajaynayaa casharadaasi ma la inkiri karo. Waayo, waxaan u gudbi doonaa dadka raba inay idaacaddan ka hadlaan. Marka Garowaan isha ku hayn doonaa. War deg dega ayaa hadda ina soo gaaray goosan goosanka warbaahinta Southern Media Corporation. Wafdigii xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta federaalka ee Muqdisho joogay oon hore u sheegnay in ay ku wajahan yihiin gobolka Sanaag ayaa hadda daqiiqada ka hor waxay ka degeen magaalada Laasacaanood, waxayna usii gudbi doonaan safarka xagga dhulka ah tuulada macnihii Ceel Buux oo hadda uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee Puntland, ahna hadda xildhibaan ka tirsan Puntland, iyo ciidamo ku jufo ah, jufo hoosaadkiisa ah ee meesha uu ku ururinayo. Warka aad u dhegayso. Kadib markay tagaan tuulada Ceelbuux, waxay qaban doonaan shirar ay uga wada hadlayaan Warsangeli in ay ka go'aan Puntland oo ay ku biiraan SSC Khaatumo. Sidoo kale saxaafadda ayay la hadli doonaan. Dhinaca kale, Puntland ayaa wadda abaabul looga hortagaya arrimahaasi. Sheekada sida ay ku socoto maalmaha soo socda xabad ayay noqon doontaa. Haye, warkeenu ma isdhalay? 8 bilood ka hor geopolitiga socda war aaggan Puntland, siiba Sanaag iyo aaggan dambaabiir baa ka duuli doonta ma ku dhahay? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waa 8 months, 10 months. Casharadaasi kulli afar afar saacadood, saddex shan shan, wixii goosan haddaa ku dhufato YouTube-ka wuu kusoo baxaya, ilaan Facebook wax ma kaydiye. Google-ka goosan goosan haddaa ku dhufato, goosan goosan haddaa ku dhufato, anaa kuu soo baxaya. Goosan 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 maan goos. Casharadaasi Soomaaliyay gadaal ugu noqda. YouTube-yo kala duwan ayuu ku jiraa. Southern Media Corporation uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Hanta Soomaaliya, wuxuu ku jiraa, ma arkaysa macnihii, Shanta Soomaaliya kow buu ku jiraa, labuu ku jiraa. Yacni haddaa rabtid waxa maanta dhacaya inaad ogaatid, please go to the Google, YouTube-ka gal, goosan goosan shanta Soomaaliya kow. Wixii goosan goosan oo dhanaa kusoo baxaya iyo wixii sheegadee sheegadee besaa ku qoray, goosan goosanaa ku qoray. Daaro dhaladaada, dukaan adoo jooga, adoo guri jooga, adoo telefishon daawan, adoo diyaarad saaran, xataa diyaaradaha qaar internet ay leeyihiin. Siyaasadda Geeska Afrika oo dhan macnihii sida ay u dudmi doonto way kuu soo baxaysaa. Kaartooyin la akhriyey ee la dejiyey aniga kuu sheegayo. Macnihii aniga hadda hay rumaysanin haddaadan joogin. Hadda waxaan kuu sheegayo, Google-ka gal, Sheekh Google, YouTube-ka goosan goosan ku qor, goosan goosan shanta Soomaaliya kow, wax ay kuu soo dhahayaan. Daawo goosan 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 goosan. Waay, maxaan ku dhahay marka shalay? Ninkan tuutaa xidhay wafdiyuu sugayaa xildhibaano iyo wasiirre ah. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Puntland maanta aan kula hadlaayo jidadka ciidamo, ma arkayse, goostay baa jira malaleey, godoodsan, mushaar la'aan ah, hinni hinni, hudhu hudhu, hadha hadha, ma na ba. Marka duruusta meel allaaliya meeshay wax maraayaan shanta qaaradood Soomaalida joogtahay, goosan goosan shanta Soomaaliya kow YouTube-ka gal, casharada oo dhan waad ogaanaysaa. Maantay Puntland in la yidhaahdo Highland ayaa laga jarayaa, waxaa lagu darayaa Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud markaasi Looma gelin Dhulbahante, Xasan uma gelin. Markaasi way dhibsanaayeen, way u geli doonaan aan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland way heshiin doonaan, laakiin dhulka u dhexeeya dambaabiira ka duuli doonta. Xataa waxay u badan tahay in diyaarado la isku duqeeyo. Diyaaradana hadda way yaallaan. Xasanna diyaaraduhu soo gatay, Puntlandna diyaaradahay soo gadatay. Imaaraadka macnihii wuxuu keensaday raadaar, raadaarka ugu weyn ee Geeska Afrika Puntland u yaallaa. Puntland 50 daroon ay soo gadatay, madaafiicda waddamo duqayn kara ay keensatay, Imaaraadka keenay. Marka waxaan ku dhahay, war heedha, meesha naaraha la yska waraabin doonaa. Baydhabo iyadoo joogta indhihiina shantaa la qabsan doonaa aan ku dhahay, haddaydan wax isku falin. See loo qabsan doona? See hay dhihin. Lafta Gareen waa isku hadlayn karnaa. Lafta Gareen dadka xoog badan oo waalidkiisaa joogaan ku dhahay. Ha, nin dhuunta u nool, dhuunta bes wax ka maqlaaya, shaati guduud ka noolaan waaye, qadiyaddan ka wadi waaye, ayaa ku xidhiira oo ka dardaarmay. Uu yidhi, war Mahad Cabdiraxmaan Maxad Uusay aa la dhihi jiray, iska ilaaliya Uusay, Digil Mirifle uu gadanaya. Uu ka dardaarmay shaati oo nool. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxaan ku dhahay Lafta Gareen saraakiisha ag joogtaa kulli waa lagala wareegaan ku dhahay. Inta badan Xasan Baydhabaa u dambeeyey daraad, ma lagala wareegay taliyihii qaybta lixdamaad? Hadda Cali Xabadaa u haray. Cali Xabadna dilaa ku qoran yahay. Xujaalihii la dilay Xawaadle oo Villa Soomaaliya ay mushintay iyo Nuur Faraygii Sheekh Shariif garabkiisii ahaa, tabtaasaa la rabaa in loo dilo ninkan macnihii ayaanla u dhashay ee gaarasuunlada ah. Hadda ma fahmaysaa? Inay dilaan ay doonayaan. Habar Gidiraa u dhaarsan. Waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed macnihii rasaasta Daynuuna Idaale markii ciidamada la soo jebiyey, ciidankii Shabeellada Hoose soo xoreeyuu ahaa oo Salballaar dhagaha kusoo dhuftay ilaa iyo ceelasha biyuhu qabtay, motooradii sacadka meeshaas dadka ay biyaha ka iibinaayeen isagaa kabaa la dulmaray. Hadda ma fahmaysaa? Qalin guduudana ugu qoray. Hahey, isaga iyo shaksiyaad unbaaba harayba wixii wadaniyadda sheeganayay Soomaaliya maanta. Saraakiisha inta kale waa la soo laayay qaarkood, qaarka kalena dibadday soo aadeen, qaar way soo tahriibeen, qaar waxaa weeye dalalka deriskay aadeen, qaar way carareen. Intii hadhayna waxaa weeye Xujaale iyo waxaa u dambeeyey isagoo suug ag jooga staafkiisii dilay Nuur Faray, waxaana u dambeeyey. Weliba loodkii dambey ahaayeen kuwaan. Laakiin Cali Xabad yayayayayayaya milatarigiisi yaad baro waay. Hadda ma fahmaysaa? Kaartooyinka dagaalkana aad buu khatar ugu yahay, nimankaana aad bay isu necab yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu sigtay markii Genaraal Cagay la dilaayo, generaalkii Gaaljecel isku meel bay deganaayeen Damaanyo. Hadda ma fahmaysaa? Indha Caddiy isku meelay deganaayeen, inay dilaan ay damceen. Annaga saasaan u sheegayn. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Cornel Dawle nimay dhahaan, Cabdullaahi Dawle, oo ma arkaysa cornel isagana shanta caleemood u dhashay, abaanduulkii qaybta taliyaha guutada toddobaad ahaa oo Xasan Jaamici ku xigay, waxaa weeye maalin Ilaahay keenay xabsigay geliyeen. Hadda maalin Alla keenay, because ma ogola nin qabiir oo Digil iyo Mirifle ah. General Ibrahim Yarow waxay ku dhaheen, taliyihii qaybta lixdamaad ee macnihii si fiican u dhisay, waxay ku dhaheen markay yimaadeen Baydhabo, weerar Lafta Gareen noo soo xir, Baydhabaan ku duulaynaa. Gurigii Farkeeti markii lagu abaabulaayey ka hor wuxuu yidhi, anigu deegaankayga ma weeraraayo, taliyo qaybna ma rabo, taliyo guutana ma rabo, deegaankaaga soo gub maya, waxaan wax ku ahay waa kaas. Nidaamka seerjitadana ma qabo in dowladda federaalka ay weerarto dowlad goboleed, ciidanka qaranka ay u isticmaasho, sharciga federaalismka ma ogola. Sidaa markuu yidhi waa loo yeeray guriga Shariif Xasanaa la keenay madaxtooyada 4 saac oo subaxnimona. Beerka markuu cunay.